والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Dugsiga Macalin Xasan Macalin Cabdiraxmaan ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo in ka badan 50 sano lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ayaa xilligan waxaa soo wajahay ciriiri kadib markii ardayda uu qaadi waayey laba qol oo wax lagu baranayay. Macalin Bare oo ah macalinka madarasadan gacanta ku hayo ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la ballaariyo madarasada qolalkeeda. Macalinka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay goobaha waxbarashada maadiga ah in la qurxiyo, taa beddelkeedana loo baahan yahay in la qurxiyo meelaha lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah ee qolkii Eebe.
Macalinkii dugsiga, Macalin Bare, waxaan xoogaa macnaha ka hadlaynaa oo meeshan aan kasoo tabinaynaa baahi macnaha taalla oo dugsiga macnaha dhexdiisa ah awgeed. Dugsigii oo macnaha waxaa weeye hadda ka hor ahaa macnaha laba qol oo macnaha nagu yaraaday oo ardaydii qaadi weyday. Dugsigaasoo macnaha ay wax ku bartaan ardo macnaha gabadh iyo wiilba markii laysku daro macnaha 100 ardo kor ka maraysa. In macnaha ardaydii macnaha ay qolalkii qaadi weyday oo labada qol nagu yaraadeen, in macnaha waxaa weeyaan aan ku darno, waxaan damacnay qol saddexaad. Qolkii saddexaad macnaha sidaad ujeedaanba marka xoogaa bulukeeti ah baan meeshii macnaha ku samaynay iyo xoogaa macnaha saddex loor oo dhagaxa. Intaasna macnaha waa annaga macnaha ka dugsi ahaan isxilqaanka annaga iyo awooddaanadii intaas marka waan dhaafin weynay. Sidaa awgeed waxaan macnaha baaq u diraynaa ummadda muslimiinta ee muxsiniinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda inay macnaha nagala soo qayb qaataan macnaha beytkaas Ilaahay. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa macnaha qofkii macnaha guri dhisa oo guri Ilaahay dhisa, Ilaahay macnaha jannadu guri oga dhisa, banallahu fi ljannati waa kii ahaa, Ilaahay baa macnaha jannada guri oga dhisa. Marka meeshan waa daar Qur'aan oo meel macnaha Qur'aanka Kariimka lagu barto. Meelaha ma garanaysaa sida hadda iskoolaadka iyo madaarista kale iyo daaraha kale, dad macnaha waxaa weeye ama hay'ado ama dad macnaha waxaa weeye u xil qabo oo macnaha mar walbaba ama dayactira ama hagaajiya ama habeeyaa jira. Laakiin xaqiiqa waxaan odhan karaa dugsiyada Qur'aanka ama malcamadaha ama meelaha macnaha madaarista Qur'aanka lagu barto macnaha cid macnaha isku xilqaamaysa ama macnaha hagaajinaysa ama dayactiraysa ama u xilqabta macnaha xaqiiqa ma aan arag, mana jirto. Laakiin meelaha maadiga iyo iskoolaadka iyo inta badan mar walbaba macnaha dad baa u taagan oo u xilqabo oo mar walbaba hagaajiya oo habeeya. Marka sidaa awgeed dadka muxsiniinta oo muslimiinta macnaha adduunyada macnaha meelaha wax lagu qabto ama lagu sameeya meesha ugu qaalisan weeyo, haddii xag aakhara noqoto iyo haddii xag adduun noqotoba, meel wax lagu darsado iyo meel wax laga geysto iyo meel wax lagu darsado meesha macnaha ugu khayr badan oo ugu karaamo badan weeyo. Waana sadaqo macnaha jaariye ah oo wixii macnaha qof walbaba awoodiisa oo daacadiisa macnaha uu nagala qayb qaato, iyadoo macnaha qof walbaba uu ola baxaya macnaha dar Ilaahay iyo macnaha maalinta qiyaame. Qof walbana wuxuu uu maanta la baxo asaga unbay kayd u tahay, macnaha wax meel ka aaday ma aha. Meel wax lagula baxo iyo meel wax laga geysta meeshii buqcadii ugu khayr badnayd ee ugu sharaf badnayd Ilaahay agtiisa macnaha aakhir ahaan iyo adduun ahaanbana waa meeshan hadda ayada aan ka hadlayno. Waa dugsi Qur'aan, waa daar Qur'aan, waa meesha Qur'aanka Kariimka macnaha lagu baranaya, Qur'aanka Ilaahay ee munazalka wey. Marka laygala soo xiriirahayo waa 07361375.
Sidoo kale waalidiinta carruurtooda dhigtaan dugsiga ayaa dhankooda codsaday in laga soo qayb qaato ballaarinta dugsigan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka.
Sida loo garanayo waa dugsiga Macalin Xasan, waa dugsiyaashii Buurtinle oo qadiimiga ahaa oo ugu horreeyey uu ka mid yahay. Dad badan oo reer Buurtinland ay wax ka barteen, diinta Islaamka ay ku barteen. Dugsigan marka sidaa aragtaanba waa dayac baa ka muuqda, xoogaa laba qol oo keliya weeye. Marka qolada dugsiga iyo macalinka iyo waa bulkeetigan iyo xoogaa laba saddex lowr oo dhagaxa dhigay, tabartiina intaasi ku go'day. Annagu ka waalidiin ahaan waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta oo Islaamka ah dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga, ama dadkii dugsigan ka aflaxay wax ka bartay ha ahaadeen, ama dadka reer Buurtinle oo khayrka jecel ha ahaadeen, ama dadka muxsiniinta ee caalamka gudihiisa jooga ha ahaadeen, waxaan codsanaynaa dugsigaas qol baa halkaa ka dhiman.
Marka dugsigii waxaa weeye arday hadda 100 kor u dhaaftay baa joogta, laba qoloo yaryaraa macnaha meeshii ka dhisan, gabdho iyo wiilal waa qaadi waayeen. Waxaa weeye dadka muxsiniintaada oo Islaamka ah baanu doonaynaa inay nagala kaalmeeyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.